Dhammaan maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka Sheekh Mahdi iyo marti sharafta kaleba, anoo ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha xafladan ballaaran, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen arday ah fasalada habeenkii dhigta, uuna u dhiga oo ay waxqabadka iyo horumarka ay iskuulku ku tallaabsaday markii ay arkeen. Intaan xafladan u gudagelin, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo akhrin doono Cabdinaasir Cumar Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha iskuulka, Mukhtaar Jibriil Cabdi. Kusoo dhawow. Sacabka waad la raagtay baan u malaynaya.
Qabsay xafladan ay kaga hadlayaan 20th anniversary and the contribution it made to the society, oo ah macnaha sanad guridii 20aad iyo waxtarka uu dugsigan u yeeshay bulshadan uu ku dhex yaallo, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad baad ugu mahadsan tihiin macallimiin iyo ardayba xafladda sida fiican eed usoo camirteen. Horta kolley wax badan maanta isku sheegi mayno, waxaan kusoo koobaynaa kelmado yaroo kooban. Karno waxayba u tegeenba in moogtahay ay sibgareeyaan ama cabbaan, ay ka badaan macnaha. Qaarna waxaan odhan karnaa waxay u tegeen in ay cabbaan. Haddaba waxaan ugu baaqayaa inta cabbaysa, inta ka baraysa iyo inta ku luqluqanaysa, waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Laakiin intaa tallaabo intaa ka dheer baa loo baahan yahay. Inta cabbaysana hubaal haddii naftiina ku jirto, waxaan leeyahay you will be the best, idinkaa noqon doono futureka ummaddan. Horta run ahaantii labo vision oo noocaasa kala jira. Dugsigana visionkiisu yahay inuu human being soo saaro oo eternity ah. Haddii uu mar walba helo arday furdureenkiina u imanayso oo hartaa waxbarashada sideedaba cabaysa. Maxaan ka wadaa harta waxbarashada? It means maaha uu keliya imasho iyo joogis wax lagu kala duwan yahay. Timena waa la wada haystaa, waan filaya waxa keliya ka wada simanaya waa tahay macallimiinta. Horta xaqiiqdii waa kelmado aad u muhiima marka loo eego standardka annagu aan taagannahay iyo visionkayaga iyo visionkiina. Insha Allah waxaan filayaa inay iswaafiqi doonaan. Last wordska aan odhanayaana waxa weeye: your future is in your hand. Mustaqbalkiinu gacmihiinu ku jiraa. It depends on sidaad adigu uga faa'iideyso oo keliya ayay ku xidhan tahay mustaqbalkaa gacantaada ku jira. Waxa weeye haddii Ilaah waddan ogolaado, waan sii wadi doonaa howlgalkaasi, mana aha mid daalaya, we will do forever. Laakiin midka keliya kaga tegayaa waxa weeye, moogtahay, had iyo jeer waa inaad motivated ahaataa ama interested ahaataa luqadan. Haddii aad had iyo jeer motivated ahaato, luqadan interested ku ahaato, waxay kuu noqonaysaa in aad halkii loogu talagal ka gaadho ama aad si fudud uga midho dhaliso.
Odhan lahaa haddaan xafladeeda kusii socono, horta waxaan iiga ilaa waan u malaynayaa xafladdu waxay tahay ama magaceeda. Xafladdu waa sanad guuradii 20aad ee private-ka Sheekh Mahdi Center of Language, uuna horumar weyn ku gaadhay. Horta afarta geesi Boorama waa laga garanaya waan malaynaya, qofkaan garanayn ma jiro. Qofkii aan garanayna usoo tilmaama. Ingiliishka ku adag yahay, computerka sidoo kale, saxaafadii kusoo biirtay. Haddana waxaan kusoo dhaweyn lahaa historyga private-ka oo xoogaa faahfaahin uu nooga soo jeedin doono Cabdicasiis Maxamed Maxamed. Kusoo dhawow, Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maduna inaan ku dheeraado, waxaan halkan kusoo koobi doonaa historyga iskoolkeena sharafta leh ee Sheekh Mahdi, anigoona ku hadli doono luqadda Ingiliishka. First, history about Sheikh Mahdi. This center of language was put the roots under the ground. 19 years has passed when Sheikh Mahdi Center of Language and Computer Training knowledge was put the roots under the ground. It was September years of 1991. Ahmed Sheikh Mahdi is the linguistic teacher. The great linguistic teacher was the founder of the center, has started teaching the first class on his own.
It was the time where both the educational procedures and government institutions were out of place. Later, the center was enlarged and became an institution that is locally and regionally recognized. The institution right now consists of many classrooms and a lot of extremely qualified English teachers. This private school has produced and is still producing young but talented students who are great in English language and computer training. This wonderful school has unique policies such as discipline students and equipping with necessary materials. One of the most significant things is that this school is different from other schools is that it holds a comprehensive exam, which only the advanced students are united to have. When advanced students pass that exam, they will be given a prestigious certificate called English Proficiency Certificate. Achievements in our school, Sheikh Mahdi Center of Language and Computer Training. Approximately 6 pages have graduated from this center, although
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis oo waxooga nooga tataabtay taariikhdii bareefadka Sheekh Mahdi. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaheenii hore, Cabdixakiim Maxamed Xirsi. Kusoo dhawow, Cabdixakiim.
Ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda sida fiican ay usoo diyaariyeen barnaamijkan ballaaran ee ay ugu magac dareen sanad guuradii 20aad ee dugsiga Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training. Sanad guuradan sida ay usoo qabanqaabiyeen iyo sida ay ugu talagaleen waa mid aada ugu mahadnaqayno nidaamka wanaagsan ay usoo diyaariyeen iyo bandhigoodaba. Sidoo kale marti sharafta kale iyo ardayda kale ee sida fiican uga soo qayb qaadan waa mid mahadnaqooga iska leh. Yartaabana waa hadafka waxbarashada dugsiga ay ka gaarsiisantahay, sida aan hore usoo sheegnay waad arkaysaan. Midda kale, shahaadooyinka dugsiga uu bixiyo intee in leg ay caalamka la jaan qaadi karaan shahaadooyinka? Waxaa lagu maqaalaa inay ardayda qaar ay yidhahdaan shahaadada Sheekh Mahdi lamaba qaataba. Maxaa yeelay, maxaa loo qaadan waayey? Yes, waa qadiimiya. Okay, sababta waxa weeyaan marka ee shahaadooyinka loo qaadan layahay, ardayda waxa aan ku kalifnay inay ay dhigtaan at least 4 sano iyo wax ka badan. Iminka aniga inay hortaagan at least 7 year, 2001 ayaan bilaabay, 2007 waan qalinjabiyey luqadda Ingiriisiga. How many years? 7 years. Can I become a doctor? Yes, I become a doctor. Intii dhakhtarnimo la dhigan lahaa waxaan dhiganayay luqadda Ingiriisiga. Waxaana dhacda marka intaa aan dhiganay in ardayda qaar ka mida aan waqtigaa wada dhiganaynay ay odhan jireen, "Adigu barafadunba tan iyo waqtigaa kusii socotaay, miyaanad qalin jabinay?" Yes. At the same time, haddaba maanta kuwii sidaa iga lahaa, I am a teacher for them. Kuwii baa macallin weya. Ka warrama, ma is khasaariyeen? Maxaa ku dhacay? Marka qofku hadafka uu leeyahay wuu ka midha dhalin karaa, isaga ayaa gaari karaa halka uu rabo. Marka taas waxa weeyaan marka shahaadooyinka sababta loo qaadan lahay, waqtiga loogu talagalay ayaa aada u dheer.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa dhankii gabdhaha, kuma maqnaan malaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Deeqa Cabdisalaan Sheekh Maxamed oo ku hadli doonta afka gabdhaha. Kusoo dhawow.
Quruxda badan leh qaayaha leh, waxaana ku salaamaya dhammaantood salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxigeen, haddii aan u daadego ujeedadeeda ama muhiimadda aan halkan u imaaday, waxa weeye waxaan doonayay inaan ka hadlo laba words, labada words oo ah developmentiga iyo teacherska, macalimiinta iyo horumarka. Haddii aan ku horeeyo macalimiinta, horta shayga la yidhaahdo macalin, majority waxaan isticmaalnaa macalin. Macalin marka la leeyahay ma ahan kelmad Soomaali ah, ma ahan kelmad Faransiis ah, ma ahan kelmad British ah, laakiin waxa weeye kelmad Carabi ah, taasoo macnaheedu tahay bare. Barena waa taqaanaa, waa qof qof kale wax bara oo wax usoo kordhinaya, ama bare waa qof waqtigiisii iyo aqoontiisii u huray ilma ama de qof ka hooseeya ama arday. Marka ardayda horta waan jeclaa, waa kii xadiiskii lahaa midkiina fiicnaan maysiin ilamaa waxa aad jeceshihiin aad la jeclaanaysiin walaalka. Anna waxaan jecelahay wanaag, inagana waxaan la jecelahay wanaag, maadaama uu nahay arday aan imika soo kacaysa, loogana baahan yahay ardaydii beri toole anfici lahayd dadkooda, diintooda iyo weliba dalkooda. Marka run ahaantii muhiimadda waxa weeyaan waa in aad ogaatiin macalinku faa'iidada uu leeyahay iyo doorta weyn uu ka qayb qaato bulshada.
Iyo macalinku kaalinta weyn uu ka leeyahay bulshada. Macalinku markasta waad aragtiin iskoolada, ardaygii macalinku wuxuu iskaga hor imaadaan waa cashirkaaga qor iyo maxaad u habsantay iyo balcadkiisa. Macalinku wax kale kaama rabo. Waad ogtihiin macalinku inuu yahay waalidkeena labaad, amase wuxuu doonayaa in akhlaaqadaada inuu wanaajiyo iyo inaad horumar gaadhid oo caalamka la jaan qaadid. Waalidkii uu soo dirayaa, wuxuuna kusoo dhigayaa lacagtii bishiina uu kaa bixinayaa, berigiina uu kula ag taagayahay, balcadkiina uu kuusoo xidhayaa. Keliya muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay in aad wax soo baratid ood caalamka la jaan qaadid oo naftaadana aad anfacdid. Inkastoon yar baqaya, raali noqdaya.
Waxay tiri waan yaro baqayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Bareba beri wuxuu yidhi maalintii ugu naxdinta badneed waxay ahayd maalintii gabadhii wareysanaysay. Adigana lagula yaabaayo baan odhan lahaa. Maasha Allah. Haddaba haddana yaan u yeedhayaa bay nila tahay. Wax badan baa xafladeena kusoo guda jirnay. Waxaanan halkan ka xusayaa macalinkeena Doctor Maxamuud Aadan Ismaaciil oo xafladan si garab mar walba nagala garab taagnaa hiil iyo hooba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta markaan sidaa idiin soo eegayo, qalbigayga waxa kusoo dhacaysa farxad iyo anigoo jooga meel aanan weligeyba joogsan. Ya haddana waxaan arkayaa anigoo joogay iskuulkii han joogay ee Sheekh Mahdi ahaa, ardaydan i hor fadhidaa ardadeydii ay tahay, kuwan kale kuwii ay macallimiinteyda saaxiibadii ay igu dhigayeen, macallimiintii asxaabteyda ahaa, maamulihii qaaligii Mukhtaar. Marka waxaan is leeyahay haddana waxba isma bedeli. Marka waxaan bal hadhow eegayaa anuu halkan joogaa. Haddaan intaas ka gudubno, horta aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada iyo aadka u ballaadhan ee aad usoo diyaarseen barnaamijkan qaaliga. Dabcan magaca barnaamijkan ugu magac darnay oo ah 20th anniversary of Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training, yacni waxa weeyaan waa wax weyn, waayo intiina badani 20maba gaadhaan ba laga yaabaa, 20 jir malaha macallimiinteedunba 20 ya 20 sano, yacni waa waqti dheer. Laakiin markaad eegto 91-kii ilaa imika, waxa weeyaan privateka ama iskuulka keliya. Horta private isticmaalna, iskuul baan isticmaalaynaa, waayo kelmadda private ay macno ma samayso ee private school baa la dhaha, soo ma? Iskuulka markuu iskuul gaar loo leeyahay uu yahay private, wax khaas ah, waxaad oranaysaa "This is private to me", tan anay khaas ii tahay. Okay, this is something private, tan waa wax khaas ah, soo ma? Marka waxaan leenahay this private school, iskuulkan gaarka loo leeyahay. Yani markaa maxaa ku jira meesha? Yani iskuulkan ayna dowladdu lahayn. 91-kii markii la aasaasay, waxaan idhahdaa Allah u naxariista qof markuu dhintaa la yidhahdaa, laakiin qofku markuu nool yahay maxaad oranaysaa? Ilaahay cimriga hallaha u dheereeye. Ya may Allah live is long. Ilaahay cimriga ha u dheereeye ama cimrigiisa ha daaye Axmed Sheekh Mahdi Aadan oo aniga macallinkaygiiya, idinkana macallinkiiniya, maamulaha iyo dhammaanteedu macallinkeeniya, ayaa wuxuu aasaasay 91-kii.
Barnaamijyada salaamo oo kale marka ay socdaan waxay dadka xasuusiyaan waxaa soo fududeeyey barnaamijkeena salaamaha bay dhaha sama. Anagana waxaa soo fududeeyey galaaska Maxamed uu dhigay habeenkii xafladan ballaaran sanad guurada 20aad. Hadda waxaan kusoo dhaweyn lahaa dadka waxa kasoo baxaan malaynaa waxay barteen Sacad Cabdi Jaamac oo ka hadli doona dabaaldega xafladeeda. Kusoo dhawo, Sacad.
This all matter. I'm greeting all of the students. It's all matter of great importance to Allah who created us, close of the Lord, who created us, who give me the power of speaking, and who give me the allowed to come here. Today I am talking this celebration our school, and they are first students set up like this, although this school is the oldest in this town.
We need how to imitate our previous students. We have tried how to make a new manage. In fact, we have been successfully cooperative of our teachers. Really, how
Aad ayuu mahadsan yahay. Xafladeenana waxaan ugu dambeyntii dee xafladii waan soo wadnaa, soo wadnay. Maxaa ugu dambeeya darkiisii? Kursigan iga dambeeya darkiisii baan waranayaa. Imiga waxaan xafladii guntiga gabagabadii ayaan gaadhnay. Waxaan u yeedhayaa gabadha Amran oo guddoonsiin doonta macalimiinta kaadooyadii ama hadiyadihii aan ugu talagalnay xafladeena sanad guuradii 20aad ee private-ka ay soo qaban qaabiyeen ardayda habeenka dhigata, gaar ahaan fasalka uu dhigo Macalin Maxamuud. Kusoo dhawo, Amran. Maxamuud Ismaaciil Aadan, Nimco Maxamed Cabdilaahi oo macalimiinta keliya ku jirtaan malaynaya. Kusoo dhawo, Nimco. Haddana waxaan u yeerayaa, horan iigu sheegaan u malaynayaa meesha Hawaale Jamaal Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Barqab, maamulaha qaadaya Maxamed Axmed Maxamed. Macalimiinta kombyuutarka ayaan u yeedhanaa Khaalid Maxamed Cabdiruud Sheekh Muumin. Xafladii sanadguradii 20aad ay dhigeen galaaska galaasyada galaas ka mida qolada habeenkii dhigta. That is all. Thank you.